Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay in ay joojisay xukuumaddiisa munaasabadda xuska Xeer Ciise oo la qorsheeyay in 14-ka bishan lagu qabto magaalada Saylac, taas oo sababtay rabshado dhimashay dhaawac leh oo ka dhacay magaalada Boorama. Madaxweynaha oo muddo 24 saacadood gudahooda ah markii labaad la hadlay warbaahinta ayaa taageeray go'aamada ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee saaka gaaray Boorama, kuwaas oo ku baaqay in la joojiyo munaasabadda lana dejiyo xaaladda magaalada. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay in aan wax kasta oo dhiigga dadku ku daadanayaan aan joojinno. Waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba ka Somaliland ahaan aan joojinay buuggaasi. Madaxweynaha ayaa faray ciidamada kala duwan inay adkeeyaan amniga, isagoo sheegay inay u tafaxiidan doonaan sidii loo joojin lahaa dhiigga shacabka ee ku daadanaya Boorama, isagoo xusay in wax kasta oo ka muhiimsan yihiin nolosha dadka iyo wadajirka Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo in dadka reer Somaliland ay ka heshiin doonaan arrinta khilaafka dhalisay, islamarkaana waxa uu taageeray gogol nabadeed oo 10-ka bishan loo dhigi doono beelaha gobolada Salal iyo Awdal talada si oo ay soo jeediyeen madax dhaqameedka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdi Cali oo Cabdi ayaa isna shacabka Awdal ugu baaqay inay isdejiyaan maadaama la joojiyey munaasabadii buugga Xeer Ciise. Waxa uuna shacabka u ballan qaaday in lala xisaabtami doono ciidamadii sida qaldan hubka ugu adeegsaday cid kasta oo hub isticmaashay. Waxaana idinku adkaynaynaa shacabka sharafta leh in aad nabadgelyada ilaalisaan oo aad magaaladiina dhib kasta aad ka dhowrtaan, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka. Xiisada Boorama ayaa haatan kasoo yara degaysa sidii hore, iyadoona odayaasha dhaqanka ay ugu baaqeen shacabka inay guryahooda ku noqdaan. Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta soo saaray baaq nabadeed oo ku wajahan xiisada iyo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaasoo ay ku dhinteen dad shacab ah oo banaanbax dhigayay. Bayaanka oo uu ku saxiixan yahay Saalax Axmed Jaamac ayaa marka hore loogu tacsiyeeyey, tacsi qoto dheer ahna loogu dirayo qoysaska iyo helada dadkii ku dhintay mudaharaadyadii, iyo sidoo kale loogu duceeyey dadka markaasi ku dhaawacmay in Ilaahay uu bogsiiyo, kuwii geeriyoodana waa loo naxariisto. Wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay in dhacdadii Boorama ay ahayd mid laga baaqsan karay, islamarkaana ay muhiim tahay in colaadaasi aanay u gudbin meelo kale ama aanay dhaawicin xasiloonida guud ee gobolada waqooyi. Sida markaasi hadalka uu dhigay, waxa uu ku adkeeyey in dowladdu ay taageersan tahay dhammaan dadaalada lagu ilaalinayo nabadda, wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliya. Saalax Axmed Jaamac ayaa hoosta ka xariiqay in Somaliland ay ka jiraan Soomaaliya, doorkoodana ay mar walba ciyaari doonaan. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaalida halkaasi ku nool ay jecel yihiin nabadii xasiloonida ay ku nool yihiin. Wuxuu ugu baaqay Somaliland in ay si dhab ah uga shaqeeyaan isku soo dhoweynta bulshada, islamarkaana ay dhageystaan tabashooyinka shacabka si looga hortago qaladaad hor leh oo saameeya deegaanka. Sidoo kale Saalax Axmed Jaamac wuxuu baaq u diray odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka, isagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan xoojinta midnimada bulshada iyo dib u soo celinta kalsoonida wada noolaanshaha. Geesta kalena isla wararka waxaan ku jirnay Somaliland iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame. Somaliland ayaa waxa ay ku eedeysay shaqaaqadii ka dhacday Boorame dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku cambaareysay waxay ku sheegtay faragelinta joogtada ah iyo tallaabooyinka qalalaase abuuraya ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gudaha Somaliland, gaar ahaan xaaladii ka dhalatay rabshadihii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Boorama. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ficilada dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwo si qorshaysan oo isku dubaridan loogu talagalay in lagu horiyo xiisadda, lagu faafiyo warar marin habaabin ah, laguna kala qaybiyo bulshada nabadda jecel ee Somaliland. Wasaaraddu waxay sheegtay in arrimahaasi ay yihiin ku tumasho xeerarka caalamiga, islamarkaana ay ka turjumayaan faragelin aan la aqbali karin oo dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso arrimaha Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay joojiyaan. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in hay'adda amniga Somaliland ay ka go'an tahay ilaalinta shacabka, dejinta xaaladda iyo ilaalinta sharciga, iyagoon u hoggaansamaya xirfadahooda iyo xakameynta looga baahan yahay. Wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qaybgalay munaasabad si rasmi ah loogu daafurayo buundada dib loo dhisay ee Sabiidi Caanoole ee ku taala gobolka Shabeellaha Hoose gudaha Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, xubno sare oo ka socday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ka socday safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa adkeeyey muhiimadda buundadani u leedahay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dib u dhiska buundadu uu yahay guul muhiim ah oo shacabka iyo dowladda ay wada gaareen, isagoona xusay in ay lama huraan u tahay dhaqdhaqaaqa bulshada, gaadiidka ay mar walba adeegsanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka. Waxa uuna ugu baaqay shacabka inay markasta ilaalsadaan nabadgelyada. Fiqi ayaa sidoo kale si adag u cambaareeyey hanjabaada markasta kasoo yeeraysa kooxda Al-Shabaab, isagoona ku baaqay in la mideeyo dadaalada lagu xasilinayo deegaanka, waxauna bulshada deegaanka ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.